Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, inta warkeena aynu ku guda jirno waxaa ka mid noqonayo munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda Turkiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaana ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ugu baaqay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabtaan xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanka Saax Dheere ee u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Wasiirka ganacsiga Puntland iyo wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha oo booqasho ku tegay xeryaha xoolaha ee Dubai iyo weliba dekeda Shaariqa ah oo ay ka baxaan doomaha aada magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saax Dheere oo la gaarsiiyey isbitalka dhexe ee Buuhoodle, iyadoo xaaladda deegaanka Saax Dheere ee weli xiisad dagaal ay ka jirto. Wafdi uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Xingalool, kuwa uu ka qaybgeli doono shirka Guuleed 2 ee ka furmi doona magaaladaasi. Qodobada kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, warkeena waxaa ka mid noqonayo madaxweyne Obama oo ku eedeeyey in Ruushka ciidamo ay ka joogaan wadanka Ukraine. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo fara badanba inta warkeena aynu ku guda jirna ayaad ku daawan doontaan, balse inta ka horeyso aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran uuna soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ay kamid ahaayeen wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday safaaradda ay dowladda Turkiga ku leedahay Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aada u fara badan ayaa lagu taageeray madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo 10kii bishan ku guuleystay xilkaasi kadib doorasho ka dhacday gudaha dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maamulkiisu uu soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa ugu horeyn hambalyo u diray madaxweyne Erdogan iyo dhammaanba shacabka reer Turki.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha la doortay oo shicibkiisa uu doortay ee dalka Turkiga, alakh madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waa guul u soo hoyatay guud ahaan caalamka nabadda iyo horumarka jecel. Waa guul u soo hoyatay dunida muslimka, waa guul u soo hoyatay ummadda Turkiga, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. 10kii Agoosto, bartamihii habeenka 10kii Agoosto, waxay ahayd habeen taariikhi ah, waxay ahayd habeen farxadeed, waana habeenkii la doortay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale 28-ka Agostos waa shalay, iyaduna waxay ahayd maalin farxadeed, waana maalinkii la caleemo saaray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo Soomaaliya oo u matalayay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Farxaddaas iyo runtii taageerada aan u hayno alakh Rajab Tayyip Erdogan kama imaanin meel faadi ah, waxay ka imaatay taageeradii iyo garab istaaggii ay u samaysay dowladda Turkiga Soomaaliya. Dowladda Turkiga uu horkacayay alakh Rajab Tayyip Erdogan ayay ka imaatay taageeradan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo gabagabadii munaasabadda khudbad ka jeediyay ayaa hambalyo u diray madaxweyne Erdogan. Kadib waxa uu ka sheekeeyey heerka xiriirka dowladnimo ee ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Taariikhda dalka Turkiga iyo xiriirka inaga dhexeeya oo soo jireen ah oo aan hadda bilaabin, laakiin aynu ognahay in dalka Turkiga walaalaha nahay oo dal muslima oo kaalin lixaad ka soo qaatay taariikhdii Islaamka inay deganaayeen oo xidhiir dhow nala lahaayeen, oo marka lagu noqdo taariikhda Soomaaliya gobollada kala duwan ee dalka iyo xeebihiisa ay ka tali jireen ay joogeen ayaa runtii aynu qiraynaa oo ogsoonnahay.
Booqashadii uu ku yimi Rajab Tayyip Erdogan Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho uu ka soo degay oo guddoomiyuhuna ka hadlay, waxaa hubaal ah inay albaabka u furtay xiriirka cusub oo aynu la leenahay dalka walaalaha nahay ee Turkiga. Mashaariicda ay ka wadaan dalka oo ay lixaadkeeda ugu weyn ka socdaan caasimadda Muqdisho iyo gobollada kale ee dalku, mashaariic kale oo horumarineed iyo gargaarba ay ka sameeyeen dalka Turkigu waa mid aan la qarin karin oo muuqato weyn.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Tababar loo qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaana socday muddo 8 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Waxaa warkan Uganda inooga soo diray waryaheena Maxamed Yemani.
Tababar loo qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya islamarkaana soconayay muddo ku siman 8 maalmood ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Muddadii uu tababarkani soconayay waxaa saraakiisha lagu barayay xeerarka xuquuqda aadanaha xilliyada lagu guda jiro dagaalada, waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey xafiiska siyaasadda ah ee howlgalka nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya ee AMISOM, waxaana gacan ka siinayay hay'ad laga leeyahay dalka Koonfur Afrika oo lagu magacaabo Accord. Saraakiisha tababarka qaadanaysay ayaa muddadii uu tababarku u soconayay waxaa la siinayay casharo ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo sidii ay ula dhaqmi lahaayeen maxaabiista ay gacanta ku dhigaan iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee ku nool meelaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gacan ku haynteeda la wareegaan. Munaasabadii tababarkana lagu soo xirayay saraakiishani ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda Sayid Axmed Sheekh Daahir iyo abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan. Sayid Axmed Sheekh Daahir, safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda, oo munaasabadda daahfuray ayaa uga mahad celiyey saraakiishii tababarkani dhammaysatay iyo sidii anshaxa lahayd ee casharada u qaateen.
Tababarkan ku magacawnaa tababarayaasha sii tababarahayo ee arday kale oo la xiriira muxuu ahaa qaynuunka wakhtiga dagaalka adeegsigiisa iyo sidii loo xurmeyn lahaa ee wakhtiga dagaalka, birmageydada iyo xuquuqda aadanaha aad ku baranayseen. Waxay ii sheegeen macallimiintii idin tababartay inaad macallimiin aad noqoteen ku habboon tababar noocaasa, inay walaalihiin kaloo nasiibka aan u yeelan caawa inay meesha nala joogaan, inaad levelka idin gaarsiiyeen.
Dhankiisa abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dhagabadan ayaa aad ula dardaarmay saraakiisha, isagoona carabka ku adkeeyey inaanay cidna ku hadlayn hawsha ay qaranka u hayaan.
Madaxweyne, waddanka difaaciisu waa adinka, adinku idiin dhiibay. Ra-iisul wasaare adinku idiin dhiibay, wasiiru adinku idiin dhiibay. Inaa ayaga difaac ka sugtaan ha suginin, adinkaa laydinka sugayaa, cid kale ha ka suginin. Maxaa uga sugaysaan cid kale? Madaxweynaha la eedaynaya, ra-iisul waxba ma aha. Dadka eedalhu waa adinka, cid kale oo eedluhu ma jirto. Adinkaa la rabaa inaad difaacdaan, adinkaa la rabaa inaad nabadgelyada sugtaan, adinkaa la rabaa kooxyaha dhiigyacabka, uubatada, jidiya jahdiidka inaad dalka ka bixisaan, adinkaa laydin rabaa. Ma ahan inay maanta Xamar ku soo guryo noqdaan, waa idin ayaan daro.
Tababarkan ayaa ku soo aaday iyadoo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ay bilaabeen guluf colaadeed oo ay ku qaadayaan meelaha ay gacanta ku hayaan xoogga ururka Al-Shabaab. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.
Qaar ka mid a dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxdheere ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitalka dhexe ee Buuhoodle, iyadoo xaaladda deegaanka Saaxdheere ay weli ka jiraan xiisado colaadeed. Waryaheena uga soo warma deegaankaasi Cali Dhagjar ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kadib dagaal xooggan oo shalay ka dhacay deegaanka Saaxdheer oo qiyaastii 70 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalkaas oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo State, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in deegaanka Saaxdheer maanta ay degan tahay, walow dhinacyadii dagaalamay waa ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ee ay labada ciidanba hareeraha ka fadhiyaan magaalada Saaxdheer, iyadoo weli xiisadii halkaasi ay ka taagan tahay.
Goor dhoweyd oo galinkii hore ah ayaan taleefanka isgaarsiinta goorgoorta waxaan kula xiriiray madaxweynaha hore ee maamulka Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, waxaana uu Somali Channel u sheegay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Taan dhinaca koonfureed, halkii uu ka soconayay shirweynihii maamulkaas lagu dhisayay Khaatumo 3. Waxaana Somali Channel ay weydiisay bal sida xaaladda deegaanka Saaxdheer iminka sida ay tahay, waxaana uu ku jawaabay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo.
Waxaan ku sugnahay Saaxdheer baan ku sugnahay.
Bal xaaladda deegaanka Saaxdheer nooga waran ee shalay dagaal ka dhacay, maanta waa sidee?
Dawaad ogeedoona hadibkeeda leeyahay dagaalkii maxay ahayd xaqdarrada ahaa ay ku haysteen oo dadka qaybo kamida bay Saaxdheer shalayta kusoo qaadeen qolada maamulka Hargeysa. Haddii Alla kuusama ogol yahay, dagaal culus oo baan baa ka dhacay shalayna. Waxay ahayd munaasabadii haddii leeyahay xil wareejinta iyo muxuu ahaa iyo calamasaarka madaxda cusub. Muxuu ahaa dagaal labada dhinacba khasaare geystay ayaa ka dhacay.
Xagga Khaatumo maxaad noo xaqiijin kartaa maamulkiina soo gaadhay?
Waxa aan ogahay, xaqiiqdeeda aan ogahay, haddii bidkeedu leeyahay geeri laba ah. Waxaan kale oo ogahay haddii bidkeedu leeyahay dhaawac afar ah. Intaa waan ka warhaya.
Mudane madaxweyne, madaxweynihii hore Khaatumo ayaa tahay. Somaliland waxay sheegtay saaka iyo shalayba inay gacan ku haynta magaalada Taleex, magaalada Saaxdheer aan gacanta ay ku hayaan. Idina waxaad sheeganaysaa inaad gacanta ku haysaan. Goobjoogyaal aan la hadalnay waxay sheegayaan in labada qoloba ay magaalada Saaxdheer hareeraha ka fadhido. Marka warka maxaa ka jira?
Meeshan aan kaala hadlaya imika waa geedkii aan ku shirinay shirka, haddii bidkeedu leeyahay madashii shirka iyadii weeyaan tan aan kaala hadlay.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel waxa uu sidoo kale Somali Channel u sheegay in xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo iyo xil wareejintuba ay ka dhacday deegaanka Erigo oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Saaxdheer. Waxaana uu sheegay in xafladaasi si nabadgelyo u dhacday, isagoona sheegay inaanay u baajin dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Saaxdheer, waa sida hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ergooyinkii dhowaan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarku ay magaalada Gaalkacyo, iyagoo garoonkaasi Gaalkacyo kasii duuli. Dhinaca kale, cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle maanta waxaa lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a askar ka tirsan ciidamada maamulka Khaatumo oo ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Saaxdheer. Askartaasi ayaan ku booqday cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle, waxaana maamulka cisbitaalka u sheegay Somali Channel in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaana waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida warkaan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Saaxdheer.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Qoorgaab Caldi. Markaa aad iyo aad baan u cambaareynaa reer Buuhoodle ahaan. Waxaa la hada waxaana dacad ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Cayn, dowladda Puntland in laga qayb qaato xoreynta deegaanka iyo dib u soo celishada magaalada Laascaanood. Waxaan
Annagoo ah ku hadlaya magaca cuqaasha deegaanka Buuhoodle, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu arrinkaa uga soo horjeednaa, waana arrin aan suuroobahayn. Shacabka reer Khaatumo iyo maamulkoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay deg deg, maxaa la yidhaahdaa, u diyaargaroobaan in isku meel looga soo jeesto.
Ugu dambeyntii, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa shalay ilaa maanta waxaa si weyn looga hadlayaa xiisadan colaadeed ee ka taagan deegaanka Saaxdheer iyo dagaalkii shalay dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa la adkeeyey ammaankeeda, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle iyo goobaha muhiimka ahba, waxaana la dhigay meel walba ciidamo ammaanka gobolka Cayn kor u qaadaya. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Wasiirka ganacsiga Puntland iyo wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha ayaa waxaa kormeer ay ku tageen xeryaha xoolaha ee Dubai iyo weliba dekada Shaariqa ah oo ay ka baxaan doomaha aada magaalada Boosaaso. Waryaheena Cabdirasaaq Shabcaan ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Dubai.
Iyadoo dhowaanahan ay ku sugnaayeen magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, wafdi wasiiraa uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Puntland Maxamed Soocade iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cabdiweli Seed, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee halkani ku sugan, gaar ahaan reer Puntland.
Islamarkaasina uu u horeeyo wasiirkii hore ee ganacsiga dowladii Cadde, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Intii ay wasiiradu joogeen magaalada Dubai ayay waxay kormeel ku tageen xeriyada xoolaha la keeno ee laga keeno dalka Soomaaliya iyo dhammaan caalamka kale, taasi oo ku taalla degmada Qusays. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa halkaasi kormeer ku maray xoolihii halkaasi lasoo gaadhsiiyey ee ka yimid Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyagoo sidoo kalena xog waraysi la yeeshay ganacsatadii halkaasi joogtay.
Badanaa dowladda iyo shacabka dhibaatada dhex taal waxa weeye waa isu warhayn la'aan, laakiin haddii mar walba maarata laisu yimaado, la wada hadlo, caqabado badan oo jira inay meesha ka baxaan baa suuragala. Guraraac iyo ciyaalka waxbaa la isaga sheega, ismana arkaan. Marka hadda waxaynu tabanayno wax badan baynu isu sheegnaa markaynu halka joogno oo dowladda maarata xaggeeda farta aynu ku mudnaa. Maanta mar haddii hadda wasiirkeena ganacsiga iyo wasiirkeena xanaanada xoolaha nala joogaan, waxaan u malaynayaa inaynu maanta hadde ciil bixi doono oo waxaynu isu sheegi jirnay aynu hortooda ka sheegan doono, iyaguna waxay noola maaragtay kolley xaggooda laftigooda wax iska jiri karaan, iyaguna ay maaragtay inoo sheegaan.
Ilaa iyo bishii toddobaad ilaa sideedaad baan hadda gelaynaa baan joognay. Kolley waa la socotaan oo shaqooyinka intaan bilahaas ku qaban karno oo kalaanka yaga waa qabannay. Waxaanu jecelnahayna inaan horey uga sii soconno oo maaragtay bal aanu noqonno qori isku dhiib weeye waxaan dowladdu yahay aan gaadhsiino bal meel nala ku daydo. Waxyaalaha caqabaadka ah ee xagga xoolaha hadday noqon lahayd daaweyntoodii iyo dhoofkoodii iyo qaababka maxjarada iyo qaabka, waa jirtaa qaylooyin badan oo mar dhacay, qaabkay ku dhaceen iyo wixii dee kolley markii la iswaraystaa wax soo baxaan wixii la isaga jawaabo.
Ganacsada xoolaha runtii maaha markii ugu horreysay aanu annagu kulanno wasaarad ganacsi ahaan. Kulamo badan baanu yeelannay, caqabado badan baanu ka wada hadalnay. Baahidii markaa jirtay wixii laga qaban karayaan isleeyahay dowladdu way ka qaban karaysay waa laga qabtay. Muddadii xilka aanu haynay oo January dhammaadkeedii aanu qabannay, maadaama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku baaqeen dowladdana waa dowlad isla tashi. Halka markaanu waxaanu dee raggii balaan waraysanno. Waa ku mahadsantihiin waktigaana noo soo horteen, waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Tiro badan waanu ururinay waxyaabihii ganacsatadu xilligaa ka cabanaysa runtii waxcad baanu ka qabanay wasaaradahan annagoo dowladda la kaashanay sida madaxweynaha. Waxaa ka mid ahaa ood la socoteen isbaarooyinkii adhiga oo gudaha waddanka xoolaha oo kantarooladu ay runtii aad u badnaayeen, oo askariga kantaroolka joogaa lagaba yaaba inuu gaadhigii oo adhi sida ama lo sida u baarkin garee odhan jiray. Runtii taas tallaabadaasi hadda intii 3 toddobaad aan Puntland ka soo maqnaa haddii aanay dhicin, iyadoo clear ah oo waxaan ogaa aan priority-gana uu leeyahay gaadhi adhi sida ama xoole sida wax kastaba haatee inuusan la hakin karin, birtana lagu hayn karin, kontarooladiina in yar laga reebay. Arrintaas way noo hirgashay, Ilaahay mahadii.
Haddii lasoo baaro miya raas 10 baa burseel laga helaa. Burseelka oo waxaan arki jiray 92dii burburkii markuu dhacay, markii jeesaan xoolaha loo baari jiray, dhalaa lagu baari jiray, wax mukhtabar Boosaas ma oo burseelkana waa laga saari jiray xoolaha. Hadda oo mukhtabar la keenay oo intaasoo lacagna laga qaato, waxaa dhici karta 100 neef inaan burseelka laga baari karo. Waa mushkilad xoog leh. Cashuurta Berbera neefka ariga waa $3, Boosaasana waa 6.5. Neefka loodaay waa $11 Berbera, Boosaasana waa 17. Dhibaatooyinkaa badan baa horta annaga aanu ka cabanayno haddaa wax nooga qaban kadha. Nasiib wanaag wasiirka ganacsiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha labadan ugu dowladda ugu celi weyneyn baa tahay. Kama faaidno lacag bilaash oo bay naga qaataan.
Maxay ka qaadan lacag?
Isbaaro weeye, isbaaro camal. Isbaarada alxamdulillah taan kama sugan, kama duwan.
Stiikarka yar ee xoolaha lagu dhajiyo maxaa?
Stiigar iyo warqad beebar oo cad oo ay af carabi kusoo qoreen bes bay lacag naga qaataan. Waxna ma baaraan, waxna ma dhigi qaadaan.
Maxaa caddaynaya? Xoolaha
Waxaa caddaynaya xoolaha markay halka yimaadaana dowladda Imaaraadku baadho, kulli cudurka waa laga helaa.
Looda haddeer waxaa laga qaadaya looda matalan arigu waxba ma baahaba haddii markii qiima loo eego, haddii 20 laga qabto ama 10 lagu qabto, laakiin loodii 30 neef baa la qabanaya marka qaybta 30 neef oo burseel ah. Arigii loodii burseelka laga soo qaadan la yidhi waa saafi baa wax laleeyahay 30 neef ama 40 neef ama 20 neef baa laga helay.
Neefkan waa $1000 ugu yaraan. Khasaare ka weyn oo na gaartay ma jirto, waa khasaarada ugu daran.
Dhanka kalena wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa iyaguna booqday maalnimadii shalay dekadda weyn ee magaalada Shaariqa, halkaasi oo ay indha-indheyn ku sameeyeen doonyaha kala duwan ee u baxa magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay sheegeen inay doonyo badan ee ay ku xidhnaayeen lana kulmeen ganacsatadii halkaasi joogtay. Mar ay la hadlayeen saxaafaddana waxa ay sheegeen in ay wax weyn ka qaban doonaan arrimaha cashuuraha, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka muujiyeen soo dhoweyn wanaagsan ganacsatadii halkaasi joogtay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.
Xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya inay wax ka qabtaan xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanka Saax Dheere ee u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxdheer oo 70 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee u dhexeeyay Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo. Waxa uu sheegay xildhibaanku in weerarkaasi si gardarro ah ciidamada Somaliland ay ugu soo qaadeen deegaanka Saaxdheer oo lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, isagoo u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya wax ka qabashada dhibaatadii ka dhacday deegaankaasi oo uu sheegay in dad rayida lagu waxyeeleeyey.
Waxaan ugu horrayn shirkan jaraa'id aan ku cambaaraynayaa falkii shalay ay ka geysteen maamulka SNM ee uu hogaamiyaha ka yahay Siilaanyo, falkii waxashnimada ahaa, gardarrada ahaa, xadgudubka ahaa ee ay shalay ka geysteen deegaanka Saaxdheer. Magaaladaas waxay ku laayeen dad aad u fara badan, waxay qixiyeen dad gaaraya boqolaal kun, waxay ka geysteen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo bila'aadanimada iyo xuquuqul insaankaba ka baxsan.
Dhinaca kale waxa uu u jeediyey beesha caalamka in lala xisaabtamo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo uu sheegay in si gardarro ah mar waliba uu ku soo weeraray deegaanada maamulka Khaatumo.
Waxaannu ka codsanaynaa beesha caalamka in Siilaanyo dembiyadaas iyo falalkaa uu ka galay halkaas aan looga harin ee maxkamad cadaalada la soo taago.
Saaxdheer waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Khaatumo, waxaana labada dhinac ay kala sheegteen guulo ku aadan dagaalkii ka dhacay Saaxdheer oo Somalilandna ay sheegeen in lagu qabtay saraakiil dhinaca Khaatumo ka tirsan, inkastoo Khaatumo arrimaha ay beeniyeen. Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Macalin Daahir Cusmaan Daahir Gacme oo ka mid ah bahweynta isboortiga Soomaalida UK ayaa waxaa baroordiiq loogu sameeyey galbeedka magaalada London.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu duceynayay Allaha u naxariistay Daahir Cusmaan oo ka mid ahaa bahaweynta isboortiga Soomaalida UK oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Waxaa munaasabadani soo qabanqaabiyey bahaweynta isboortiga Soomaalida UK, iyadoo munaasabadani ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool London. Dadkii kasoo qayb galayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa koley naga xusuusa in maaragtay xusuustan iyo tacsidan maanta ay kulmisay qaybo badan oo bulshada ka mid ah ama da'yaal badan oo isdhaldhalay.
Nin aan wanaag ku kasayo ahaa jiray, nin geeridiisa inaga wadan aan ka naxnay ee naqatay.
Daahir wuxuu taray ummadda dhammaanteena waa ognahay. Ilaahay jannada ha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa waasaca loogu dhigo.
Kolleyba waa geeri naxdin leh, laakiin dee waa wax xaqa, meel looga leexanayo iyo meel looga leexdo toona ma jiraan.
Allah u naxariistaan leeyahay, anagana ha loo duceeyana, wixii uu ka tegayna ha loo kaalmeeyo.
Daahir wuxuu ka tegay, ifka uga tegay maaragtay hal xaas iyo afar caruura.
Waxyaabihii uuna baray footballka ka hor waxaa ka horeysa waxaa ka mid ahayd inuu mar walbana bari jiray aadaabta iyo dhinaca diinta, mar walba nagu gubaabi jiray.
Marxuum Daahir Cismaan Faarax, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Macalinka waqti badan baan isla soo qaadanay, weliba 5-tii sane ugu dambeysay.
Dad adag oo meel weyn nooga yaalaan naga tegay oo ka mid yahay adeer Isoo Marey, walaalkeen Daahir. Waxaan tacsiyad gaar ahaaneed annaga u direynaa walaasheen Nuunow Cumar Kukaay oo aan isku ehelnahay, isku abtirsanayno.
Waxaan leenahay samir jamiin Allah idinka siiya iyadii caruurteeda.
Ilaahay asagana jannadii firdows Ilaah ka waraabiyo, eladii uu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay maanta waxaan uga baryayaa jannada Ilaahay inuu geeyo, ciyaalkiisii iyo islaantii uu ka tegayna Ilaahay khayr ha inigu bedelo.
Waxaan u tacsiinaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii dhammaan.
Familkii oo ka teganay Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel kheyr qabay inuu geliyo.
Waxaan tacsi ugu direynaa eheladiisa iyo xaaskiisa iyo carruurta uu ka tegey.
Dadkii sportsku samir iimaan Ilaahay kulligooda ka siiyo, isagana Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, qabrigiisana Ilaahay waasiciyo.
Waxa aan Daahir ku arkay ma ilaawo, qof kastana waa u sheegaa.
Ilaahay horta Daahir Cusmaan Faarax annaga sabar siiyo.
Daahir saa u ogtihiin wuxuu ahaa qof aad iyo aad u afgaaban, weligiis isaga in laga gardaraada mahe ma jeclayn qofna inuu dhib u geysto.
Waxaan tacsi iyo aan halkan ugu dirayaa marka ugu horeysa familkii uu ka tegay Daahir Cismaan, oo ugu horeeya wiilkiisoo maanta inta nala fadhiya.
Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa 40 qofood oo islaam ah oo salaada dukata hadday ninkaas yidhahdaan waa lujino, waa lujino, kulligeen ma tirahdeen waa lujino.
Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Aad waxaan ugu faraxsanaa caawa ammaantii halkan looga jeediyey. Qof lama ammaanayna haddaa aragtaan oy dadka dhan ammaanayaan, waa nin aad iyo aad u fiican.
Meesha uu ku geeriyooday meel ka fiicanoo lagu dhiman lahay inayan jirin markuu ku dhintay. Taas maxayna tusinaysaa maaragtay inuu nasiib badan uu lahaa.
Waxaan tacsi ka wadaa qorayaasha bogga cayaaraha.com. Waxaan u tacsideynaa reerkiisa, gaar ahaan caruurtiisa.
Kulligeen waxaan markhaati ka wada nahay oo halkaan caawa markhaati ka wada ahayn Daahir inuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, qof, maxaa la yidhahdaa, ummadda waxtarkeeda iyo ummadda waxqabadkeeda.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo bahweynta isboortiga ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ciyaartooydii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe hadda joogaba.
Walaalkeen Daahir Allah u naxariisto, wixii la dhihi lahay waa la dhahay.
Daahir waa naga wada dhinta, horta sabri iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo, Ilaahay jannati fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aabahayna wuxuu ahay qof oo ani kaliga aaba ma ahayn, dad badan aabbu ahay walaahi. Meel fiicanoo ku dhintay isagoo oo xaramka lagu kor dukaday, baby sakhiirna khabrigiisa waa lagu duugay.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Xingalool, kuwa uu ka qaybgeli doona shirka Guuleed 2 ee ka furmi doona magaalada Xingalool. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo muddooyinka u dambeysay ee magaalada Xingalool soo gaadhayay wufuud kala duwan, kuwaas oo ka qaybgalaya shirweynaha dhaqan ee Guleed 2, ayaa maanta waxaa si weyn magaalada Xingalool loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan. Wafdigan oo loogu hortagay meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa magaalada ku soo dhoweeyey nabadoon Maxamuud Aw Siciid iyo nabadoon Yaasiin Muuse.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa boqor, ku soo dhowow shacabkaaga iyo dalkaaga iyo mandaqadda shirka Warsangeli uu ka hadda ka aloosan yahay oo ah Xingalool.
Furan ku soo dhowow, qaabilaad wanaagsan ku soo dhowow. Sidaasaanu kugu soo dhoweynaa, aad iyo aadna waa kuu salaamaynaa. War badani ma yaallo, soo dhowayntaasaanu u soo baxnay. Dee sidaasaanu kuu salaamaynaa ama kuu soo dhowaynaynaa.
Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa boqolka, waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, haddeer dee hadalka badin maayo. Anigu waxaan u socday shirka Guuleed. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa sidii shirka loo qabtay iyo sidii loogu talagalay inuu ku dhammaado. Aniguna waxa weeye waxba ka xumayn mayno, feker un baanu soo kordhinaynaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu si guula inuu ku dhammaado. Aniguna shirkaan u imi.
Si kastaba ha ahaatee, wufuuddan uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalinimadii shalay uu furmay shirweynaha dhaqan ee Guleed 2, kaasi oo socon doona muddo toddobaad ah. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka.
Isimada guud ee gobolka Haylaan ee ku sugan magaalada Dhahar ayaa waxa ay ka hadleen shirka Guuleed 2 ee ka furmay magaalada Xingalool. Waryaheena Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen ayaa warkan Dhahar inooga soo diray.
Isimada ka soo jeeda gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay isla degmada Dhahar. Isimada ayaa shirkoodan jaraa'id kaga hadlay mowqifkooda ku aadan shirkan ka socda degmada Xingalool ee loogu magacdaray Guuleed 2. Isimadan qabtay shirka jaraa'id ayaa waxaa hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, Garaad Cali Aw Yuusuf Cabdulle, Suldaan Muuse Jaamac Dallef. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Muuse Jaamac Dallef.
Jaraa'id ku qabanay annagoo ah isimadii beesha Dubays, waxaanu kaga jawaabaynaa shirka Xingalool ay tahay aanan arrintaa annagu aanan shaqo ku lahayn, maadaama aanu saddexdayadii isim iyo cuqaashayadii iyo ningarboodkayagii aanu fadhino Dhahar, isla markaasna aanu shir ku leenahay, shirkaas oo ah mid aanu kaga garbaxayno ama aanu kaga qaanbaxayno dhibaatooyinka ka dhashay dhulkii deegaanka oo la ilaalinayay oo dad badani ay ku dhinteen, dadkiina ergooyinkoodii xaqoodii doonaya ay joogaan. Annagu sidaas darteed waxaanu horey go'aan ugu qaadanay inaan horta bal annaga dhexdeeda isa soo ururino oo hawsha aanu kan dadkana ka garbaxno, annaguna aanu shirkayagaa soo dhammaysano. Sidaa ayaa qorshahayagu ahaa. Kadibna shir ayaa nala ku dul furfuray ka dhacay Xingalool. Run ahaantiina cid aanu shirka ka dirsanay ama aanu dirsanay ma jirin oo meesha ka qayb gashay. Haddii shakhsiyaad meelaha laga kaxaystana waxa weeye kuwa maaha magaca beesha ku tegey waxay ahaayeen ama tala ku tegey, waxay ahaayeen kuwa iska tegey. Haddeerna waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha Dubeys ismadooda, waxaanu caddaynaynaa inaanaan shirkaa aanaan ka mid ahayn ama qayb aanaan ka ahayn, sababtoo ah taladana horena wax kumaanan lahayn, tan haddeer taaganna waanu ka cudur daaranay sababo jira darteed oo ah arrimahaas shirka annaga noo socda dhexdayada.
Waa kan sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan oo isaguna cabiraya fikirkiisa ku aadan shirkan ka socda degmada Xingalool.
Intaas suldaanku sheegay weeye. Hadda ka horna cuqaashii beesha Dubays baa ka hadashay. Shirkaas dibaddaa laga keenay ilaa dalkaa la keenay, al awalkiisa ilaa aakhirkiisa oo hadda Xingalool uu ku soo intihooday. Haddaanu nahay beesha Dubays, isimadooda, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, kullu wax shuqula oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Magaca Warsangelina maaha magac nin cid waliba ay intay iska sheegato meeshay doonto kala dhacdo maaha. Waa magac sharaf leh, waa magac la wadaago, waa magac beelo badan kulmiya. Inay ku meel maraan oo ay ku tarkifalaan xaq uma leh. Wixii ka soo baxaana wax dadka u yaal maaha. Sidaasaa annaga nala ku ogaanayaa. Horena cuqaasha iyadaa uga hadashay, annaguna ka isim ahaan annagoo ku midaysan ayaanu galabta halkan ka caddaynaynaa. Furiinkiisa iyo dhammaadkiisa midna shuqul kuma lihin. Sidaas waxaan u sheegaynaa caalamkao dhan baan u sheegaynaa. Maanta caalamku waxa weeye hal magaalo kama duwana. Adduunkao dhan baan u sheegaynaa, Soomaaliya oo dhan baan u sheegaynaa, cid kastaanu u sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cali Aw Yuusuf Cabdulle oo tilmaamay inaanay jirin cid ay u direen shirkan oo matasha gobolka Haylaan.
Sidaa isimadu sheegeen iga horreeyey, waxaan ka hadlaynaa shirka Xingalool lagu qabtay oo magaca Warsangeli lagu ismay. Haddaanu nahay isimada qowmiyadda Dubays, annagu cidna uma dirsan na matalayso, Dubays ahaan noo matalayso uma dirsan. Ka qaybgalkiisana waa ka cudur daaranay, isagoo aan ka bilaabin meesha uu haddeer ka dhacayo oo ah Xingalool. Annaga oo howlo dhexdayada oo aada u culus dartood kaga cudur daaranay. Haddii waa loo baahan yahay shir Warsangeli ha laga yidhaaho, waqti ay ku habboon tahayna ha laga dhigo, dadka ku habboonina ha ka hadleen. Marka hore dadka ku habboon inay ka hadlaan, qorsheeyaan, daraase ku sameeyaan. Sidaa darteed waxaanu diyaar u noqonaynaa hawl Warsangeli haddii wax laga qabanayo, loo shiraayo wakhtiga ay ku habboon tahay, cidda ku habboon inay arrinta u soo diyaargarowdana ay u soo diyaargarowdo.
Saddexdan isim ee kale ah Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, Garaad Cali ee Yuusuf Cabdulle, Suldaan Muuse Jaamac Dalaf oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Hayland ayaa tilmaamay inaanay diyaar u ahayn xilligan in ka qaybgalka shirkan Xingalool ka dhacaya ee Guuleed 2. Axmed Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Isimada iyo cuqaasha beesha Aadan Siciid ee beelweynta Warsangeli ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen oo ay ku qabteen xarunta gobolka ee Badhan ayaa waxa ay sheegeen inaysan taageersanayn oo ay qaadacsan yihiin shirka Guuleed 2 ee ka furmay magaalada Xingalool. Wariyaheena Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa warbixintan waxa inooga soo diray magaalada Badhan.
Beesha Aadan Siciid oo ka tirsan beelweynta Warsangeli ayaa baaq si wada jir ay u soo saareen ismadooda, cuqaashooda, nabadoonadooda, aqoon-yahankooda iyo haldoorkooda ku sheegeen inayna taageersaneen shirweynaha Guuleed 2, kaasoo ka furmay maalnimadii shalayta degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi wada jira uga hadlay suldaanka guud ee beesha Aadan Siciid, Suldaan Xasan Cali Jibriil, ugaaska guud ee beesha Aadan Siciid, Ibraahim Axmed Shibiin, iyo nabadoonada iyo cuqaasha kale ah nabadoon Xasan Faarax Maxamuud, Caaqil Cabdulle Ciise Xuseen, Caaqil Jaamac Maxamuud Maxamed.
Shirka Xingalool inaanu ahayn sida loo sheegtay, dadkana u dhammayn soomaadka, dad yarina ay tageen sida waraaqaha iyo raggii ugu horreeyey caddeeyeen. Shirkaasu ma aha magaca loo bixiyey ee waa shir gaaroo dana gaara laga leeyahay.
Shirka meesha ka dhacay Xingalool laga sheegayo midaanu shaqo ku leenahay maaha, midaanu naga jirtana maaha. Wax cidaan naga raacayaan ma jiraan, cidinama tegin, cidna kuma darsan. Shirka anagu shaqaan ku leenahay ma jirto. Shir Warsangeliya laguma magacaabi karo. Annagu haddaanu beeshana waxaan u aragnaa shir Warsangeliya aan lagu magacaabi karin ee dadka leh inay wixii dad kale inay sheegtaan waa loo baahan yahay.
Waxaan halka ka caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Aadan Siciid oo ma garanaysaa deegaanka Baran iyo magaalooyin kaleba degan, shirkaasu inaanu ahayn shir Warsangeli ku dhan yahay. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ay maqan tahay, hal meel baa meesha isugu tagtay. Meesha ayaa waxay rabtaa magac aan jirin oo Warsangeliya inay qaadato.
Waxaanu isla garanay shirka la yidhahdo Xingalool oo in qaybii tagtay oo Warsangeli inaana annagu shaqo ku lahayn, oo waxaa ka soo baxa annagu aanan shaqo ku lahayn oo naloo keenin oo naloo soo qaaday.
Waxaanu ugu baaqaynaa beelaha Warsangeli in la ilaaliyo nabadgelyada, wixii masiirana laga wada tashado. Shirkaasu annaga nooma yaal, hawshiisu nooma taal, kuma jiro.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa qodobadii ay beeshu ka soo saartay iyo bayaankii ka akhriyey aqoon-yahan Cali Ibraahim Belefle.
Shir Warsangeli ka midaysan yahay ma aha. Labo, waa shir lagu duminayo masiirka iyo midnimada Warsangeli. Saddex, waa shir ujeeddadiisu tahay dilaal labada maamula. Ma aha mid qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa laga wada tashaday ee wuxuu ahaa mid koox dan gaara ah ay wadatay. Waxaanu ku baaqaynaa shir caafimaad qaba oo beelaha Warsangeli u dhan yihiin, kagana tashadaan aayahooda. Beeshu ma aqoonsan doonto waxa ay soo saarto kooxda Xingalool. Waxaanu ugu baaqaynaa kooxda Xingalool inaysan afka ku ballaarin Warsangeli oo ay ku ekaadaan kooxda ay yihiin.
Maaha beesha Aadan Siciid beeshii ugu horeysay ee ku dhawaaqday inayna taageersaneyn shirkaasi oo sheegta beelweynta Warsangeli inayna u dhammayn oo koox gooni ah wadato, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saciid Cabdilaahi Tiid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.
Halka aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Somali Channel. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda Ruushka inay ciidamo ka joogaan waddanka Ukraine. Madaxweyne Barack Obama ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda Ruushka in ciidamadeeda dagaalka ay u dirtay gudaha waddanka Ukraine. Obama waxa uu sheegay in Ruushka ay sii hurinayaan rabshadaha waddanka Ukraine, islamarkaana ay maalgelinayaan, sida uu warfidyeenada u sheegay madaxweyne Obama. Ruushka ayaa si ula kaca ugu xadgudbay madax banaanida iyo weliba midnimada Ukraine iyo muuqaalka cusub ee ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha Ukraine. Taasina waxay caddayn ay u tahay oo aan u caddaynayna adduunka. Laakiin Washington waa ay joojisay wicitaanka ay wacaan Moscow markii ay si cad u taageereen jabhadda iyo weerarka.
Obama waxa uu intaasi ku daray inay ugu talagaleen in la tusiyo taageerada ay u hayaan Maraykanka waddanka Ukraine. Daawadayaal, guud ahaan waxaanu intaas kusoo gabagabeynaynaa war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Inta warkeena warka xigeenu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo guud ahaan bahda Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.